Xogayaha muraha dibadda ee wadanka Maraykanka ayaa waxa uu ugu baaqay wadanka Sacuudi Carabiya in lasoo afjaro go'doominta lagu hayo wadanka Qatar. Wargeyska The New York Times ayaa waxa uu sheegay in xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo inuu ka codsaday madaxda wadanka Sacuudi Carabiya in lasoo afjaro xayiraadda wadanka Qatar lagu soo rogay bishii Juun ee sanadkii hore. Wargeyska oo soo xiganayay mas-uul ka tirsan wasaaradda amuraha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in fariintani loo gudbiyey dhiggiisa wadanka Sacuudi Carabiya kulan maalintii shalay lagu yeeshay magaalada Riyaad. Haddaba qodobkani waxaa falanqeyn doona Maxamed Axmed Cabdulle, stuudiyaha ila fadhiya. Maxamed, Trump waxa uu hore ugu baaqay Sacuudigu inay soo afjaraan. Kani waxaa falanqeyn doona Maxamed Axmed Cabdulle, stuudiyaha ila fadhiya. Maxamed, Trump waxa uu hore ugu baaqay Sacuudigu inay soo afjaraan go'doominta lagu hayo Qatar. Maxay kaga duwan tahay baaqan xogayaha arrimaha dibaddu?
Waa mahadsantaha walaal. Madaxweynaha Maraykanka, sidaa hore u sheegnay, wuxuu hore ugu baaqay in lasoo afjaro xasaradaha ka taagan gacanka Cadmeed, xulafada Sacuudiga iyo dowladda Qatar. Laakiin waxaa soo dedejiya oo la dhihi karaa muddada ay qaadatay oo ku dhowaad hal sano ah go'doominta lagu hayo dowladda Qatar ay kusoo rogeen xulafada Sacuudi Carabiga iyo Maraykanka oo u arka maaragtay in danihiisa maaragtay ay ku jirin khilaafaadkaas inuu sii taagnaado, lagana yaabo inay saacido dowladda Iiraan ay mataqaanaa kala qaybsanaantaas. Marka Maraykanka oo danihiisa ka arkay in dhibaatadaas lasoo xaliyo oo maaragtay.
Maraykanku waxa uu saaxiib leeyahay dalalka Khaliijka Carabta oo dhan. Maxaa mar hore uu uga shaqayn waayey sidii khilaafkani loo soo afjari lahaa?
Sidaan wada ognahay, khilaafkan bilowgiisaba Maraykanka wuxuu taageersanaa madaxweynaha Maraykanka xulafada Sacuudiga. Sidoo kale waxay u arkayeen markaas danahooda inay ku jirto in yani kala qaybsanaantaas ama xasradaas la abuuro. Laakiin hadda wax badanaa isbedelay oo dowladda ay xifaltamaan dowladaha kacanka Iiraan oo saameyn badan ku yeelatay dowladihii Carbeed sida Yemen iyo Suuriya, iyo iyadoo mataqaana barnaamijyadii nuclearka wadda. Marka saameyntaas iyadoo laga cararayo yani ay Iiraan ku yeelan karto iskuna fidin karto wadamadaas Carabta istiraatiijiyad ahaan, iyadoo laga hortagayo arrintaas ogeed, ayaa Maraykanka uu saaxiibadiisa gacanka wuxuu ku boorinayaa inay mataqaanaa xaliyaan arrintaas si ay meesha uga baxdo go'doomintaas Qatar lagu hayo iyo kala qaybsanaanta gacanka Cadmeed.
Halkee ayay ku dambeysay dadaalkii uu waday boqorka Kuwait ee lagu xalinayay khilaafka Khaliijka?
Boqor Sabaax, boqorka boqortooyada Kuwait, waxa uu wada dadaal dhexdhexaadin ah oo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinacba. Waxaad moodaa in xulafada Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ay xoogaa ka cagajiideen xalintaas. Sidoo kale waxaa jiray xogayihii arrimaha dibadda hore, ninkan hadda Pompeo la yiraahdo, ninka ka horreeyey Tillerson, in uu hore u sheegay in cagajiid uu ka jiro dhanka xulafada Sacuudi Carabiya, kadib markuu usoo jeediyey in yani in la qaado blockadeka ama go'doominta lagu hayo dowladda Qatar. Marka horey u burbureen mataqaanaa baaqaas nabadeynta dhexdhexaadinta uu soo jeediyey boqorka Kuwait. Hadda isku daygana hadda yani Maraykanka la filayaa in wax badan laga yaabo in isbedesho.
Ma muuqan karaysaa in arrintu ay sii xoogeysan karayso maadaama oo af ahaanun laga hadlayo?
Waa la isdhihi karaa inay sii xoogeysato dagaalka dhanka saxaafadda ah oo ka dhexeeya labada dhanba, xulafada Sacuudiga iyo dowladda Qatar. Laakiin waxaad moodaa in sababta ninkan uu fariinta u wadaba ay tahay yani in xogayaha cusub ee Maraykanka in lasoo dhameeyo xasaradahaas hadda ka taagan gacanka, si dowladda Iiraan ayna awood ugu helin in ay saameyn ku yeelato gacanka Cadmeed iyo guud ahaan Mandiqada Bariga Dhexe.
Yay maslaxadii ugu jirtaa in khilaafkani uu sii socdo?
Waxaa la dhihi karaa meelo badan ee maslaxad wadamo badan ayaa ka faa'iideysan kara, sida dowladda Iiraan oo kale, oo ay maslaxadeeda ku jirto in maadaama ay xifaltamaan dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xulafadeeda oo Suniyiin u badan, iyo sidoo kale waxaa la dhihi karaa Israa'iil lafteeda oo ayadana culeysyo badan ka diga haddii mataqaanaa wadamadii Carabta ama gacankaas ku midaysnaa yani ay kala qaybqaybsamaan, danahoodana maaragta meeshaas ka fushan kara.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Axmed Cabdulle oo falanqeynayay booqashada xogayaha amuraha dibadda ee Maraykanku uu ku joogo wadanka Sacuudi Arabia.